Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaynu ognahay Soomaaliya oo qamaamaysa oo aad moodayso gel carro loo dhigay oo aanan ka maqnayn in munaafaqad ku maqan mooyaane ay Jabuuti isugu tagtay ee carriga Jabuuti oo la yidhi halkaa ay buusho loogu qaybinayo oo nimankii Hawiye ee gurigooda ku wada hadli waa ay isu dhundhukanayeen. Waa Shariifey, waa Khayrey, waa masaajid kuxaarey, waa qarmuuney, waa qashaabiirey, waa kudaafadey, waa shaambadii ilaa shaambadii oo kii tuurta ku sito eelkaa lagu wada hadlay. Gurigaa dhan ee beeraha leh, ee webiyada leh, ee badaha leh, inta laga cararay muhumahaygii ay ka wada yaaceen ayaa waxaa Jabuuti. Marka ina Cumar Geelloo miskiina ayaa afqarmuun lagula wareegaya. Afqarmuun wuxuu doonto ha ka wato, wax allaale wuxuu doonto ha ka wato isagu, laakiinse intuu Xamar tegay iyo Hargeysa iyo Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Kismaayo tuurta kumuu soo qaadan. Dee raggan qaar baa diyaaradii ka buuxsamay. Kuwii Isaaq ahaa iyagu shabagay soo jiidheenba iyagoo kootarabaan ku socda madowga. Ninkii shuwaa la juuqiya shaaqtoona lama haye malakaa jiritaankiibuu u daayey intuu leyr tiriig ugu xidhay yuu ku dhex fadhiyaa. War uma hayno. Marka maxaynu dadka maxaynu isu eedaynaynaa? Waxaynu nahay dad baadiya oo aan shacab lahayn, oo aan siyaasi lahayn, oo aan culimo jahaado lahayn, oo nin waliba mashruuc yar meel ku haysto. Been idiin sheegi maayo. Ka quree dhaqdhaqaaqana waa Coldoonoo kaloo xidhaa la odhanaya. Yaa Coldoon oo masaakiinta iyo waxaa u or orda na waa xidhaa. Ma masaajid shiikha joogaa salaada jimco markuu khudbadeeyo ayuu dadka dareerin laayay odhanaya halkaa inagu kiciya, halkaa diintii baa lagaga soo hor jeedaa, halkaa jihaad baynu ka gelayna. Warba intaasay odhan kari waaye mayde inuu dhinto ma ogola. Wuxuu doonaya inuu masaajidkan, wuxuu kuonaya inuu Sheekh hebel baan ku tukadaaye, Sheekh hebel kuma tukado. Halkaasaa la maraya. Qabyaalad bay diintiina noqoto. Waa tabniga duluc loo biyogeliyo. Marka ina Cumar Geelle maxaynu eedaynaynaa Soomaaliya? Nimankii Hawiye ee afqarmuunka Xamarku la joogay ee lahaa mucaarad baanu nahay waa kuwan isdhundhukanaya. Ma dir kalaa la samaynayaa? Ma irir kale waa kii socon waaye yaa ee mujrimkaahin iyo korandhakle iyo maxaan ku idhahda masaajid kuxaare iyo kan la yidhaahdo Fiqi iyo waxaas iyo ina Cumar Geelle waa kii berigii makhraatiga u ahaaye. Ma waxa la gelayaa irir kala haddana la wadaa? Waa tii lasoo diray Boorame maalintii Boorame jaamacaddii ummaddu ka wada dhigan jiray laga aflixi jiray, ummaddii Daarood baa dhigan jiray iskaga tageen, ay Berbera yimaad oo la iskaga tegey baktigii xalaal yaa. Marka waxaa loo socdaa in layna kala googooyo oo Jabuuti iyo waqooyi iyo waxba Itoobiya gacanta loo geliyo, kuwan Sawaaxili ay qaataan dabata edab iyo anshax. Adduunyada se waxay ugu daranta ninka Amxaar xukumo ayaa adduunyada Ilaahay ugu aaya daran. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Nin garanayaa garanaya, nin garanaya waxaan la dhaqmay yaa garanaya. Waan la dhaqmay Amxaaro oo wallaahi ah oo bilaahi halkan ka gaadhay, ninka gaadhay Soomaaliyeed ma jiro. Wallaahi baan idin, wallaahi milixda ma kala qaataan. Hadday baktiyayaan isuma galaan, biyaha ma kala qaataan. Dadka waxaa igu riixaya iyagay u taalla. Laakiinse Soomaaliya waxaan kuu sheegayaa cidhib go'aagii baa socdaoo Hawiyaa ku cidhib tiraya oo waayo shaambadii sitadii, shaambadii Soomaaliyeed Hawiyaste. Ninka la yaa Farmaajo Jabuuti hush buu yidhi, Soomaaliya o dhan baa lagu soo kiciyey. Imaaraadka hush buu yidhi, waa lagu soo kiciyey. Lama ogola nin Soomaaliya wax iska celiya. Soo nin Mareexaan oo Daarooda mu ahayn? Waayo Deniba waa kuwan biyogelinaya dee Imaaraadka, isagu wuu diiday. Laba ninoo Daarooda wey. Axmed Madoobe waa kuwan biyogelinaya. Ninkaa Mareexaan tag buu yidhi, waryaa tag, waxaad doontaan idinku dhaha, idinka idin taalla. Taasi waa qodob. Marka maxaynu Cumar Golla waadnayna? Ciro bankan Wajaale iyo Qool Cada iyo Yuhuud iyo Imaaraad buu gacanta ka saaray. Dadkii aan noo hadlayna lacag bay qaateen. Dee nin gurigiisi baabiinaya waad u sheegaysaa, ama ha qaataa ama iska daayo, iyaga u taalla. Been idiin sheegi maayo, been idiin sheegi maayo. Imaaraad baa toos loogu galay, toos. Bankan Wajaale laga sheekaynaya iyo Qool Caday iyo waxaan la sheegayo, Yuhuud iyo Imaaraad baa la siinaya, dadkii lahaana waa la barkicinaya. Weynay qaxoonti Etoobiya iyo Hargeysa ku noqdaan iyo maxaa la yahaa Boorame iyo Gabiila iyo waa inay ka baxaan dhulka. Haye, yaa saa u gelaya? Maaniga Soomaaliya mise kuwii baa isu gelaya oo lacag bay kala qaadqaateen odayaal? Wadigii arkaya dee ninkan Daa'uud la yidhaahdo Qool Cada gac bixinayay dee. Marka maxaan anigu idiin sameeya? Maxaan idiin sameeyaa? Marka dhulkii Ilaahay kugu abuurtay aad bixiso, xaggaad qaban? Aday ku taalla, idinka idiin taalla. Anagu idiin sheegn oo idiin sheegn oo idiin sheegn. Waxa kale oo cajaa'iba meesha ka dhacay. Horta Suldaan Siciid marka la yahay, suldaankan dee Warsangeli taytalku sitaa waa heavyweight wey, laakiinse systemku ku shaqaynaya ma aha. Buur Madow soomaydaan arag? Buur Madow wuu caytamaa, shuwalle isagu wuu caytamaa. Suldaan Siciid ma caytama se, laakiinse ninka Buur Madow ka khatarsan baash gurashada baasha. Buur Madow caybuu ku doonaa iyo in laga baqa iyo inuu dadka wax yidhaahdo, laakiinse kani ma caytamo, ma caytamo, waxna kama baxaan, laakiinse walwalku raaciyaa baasha. Buur Madowse wuu isku xaaraa. Waa ninka ka khatarsan. Shalay Ceerigaabu ku cadsita, maantana Jabuuti ugu cadsita. Bal isqabadsiiya ninkii ugu khatarsanaa Soomaaliya ee cumaamo sita, ninkaa Warsangeli buu noqday. Waxaan kale waa bujuubajaa. Deni buu ka soo riday, oo Xasan Sheekh buu ka soo riday, oo Ciruu ka soo riday, oo wuxuu ka soo riday in Cumar Geeli. Maxaa u haray? Oo kuukaayaduu ka soo riday, kuukaayada kukuuyaday ula gashay ya oo belo. Marka waa ninkii ugu khatarsanaa ee soo mara adduunyada, ninkaa Warsangeli. Ma caytamo, maqli maysid, arki maysid. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waar warka nasi warka.
Aha, maya, meesha waa salaadaan niyad ahayn way waxa la isu salaamayo oo qalbadii gurto aan jirinba. Marka meeshu waa meel cajiiba. Sheekh Shariifna taaku kaamba baxay Norway ayuu soo aaday.
Waay.
Norway waxaa loo soo aadanaa dadka inta qaarkood inta badan way ogyihiin, sababta ah baarlamaanka Soomaaliya lacagteeda waxaa bixisa Norway.
Waay.
Marka tala iyo hadal iyo waxay wax ka qaadan jirtay nin la sumeeyey oo la dilay, la oranaye Professor Jawaari iyo Sheekh Shariifkan, kan saddexaad waa Xasan Cali Kheyre.
Waay.
Marka lacagihii rabaa inuu isku soo xirxiro uu meesha uu la yimaado. Marka intaan taas aan gudaha usii gelin, shal intuuna shirka furan furmin, Sheekh Shariif iyo Ismaaciil way wada kulmeen. Maadaama ay wada kulmeen, Ismaaciil baa wuxuu yidhi arrinka aad wadid xoogaa cagaha dhulka dhigay jooji. Ismaaciiloo laba mid midaan kugu imaado ku yiri. Midda koowaad, Xasan Sheekh ka keen inuu dastuurkii uu shaarka uu laag ka dhigtay inuu soo celiyo oo dib u soo celiyo, sidiisa hore ka dhigo, ama maya kama dhigaayo, anigu waa tegayaa yiri. Waxaan u socdaa baalki maxaa odhanayay, baalki maxay ahayd, Norway, kadibna ama Kambaalay noqonaysaa ama Goroway noqonaysaa, Xamar kama soo degayo yiri. Marka xaalka halkorta halkaasi isla mareen. Ismaaciil marka wuxuu yiri taas waan la hadlayaaye aan wada shaqayno. Allahna gaarsiiyuu yiri, laakiinse muhiimadda marka hore waa ninka inaa go'aan ka soo saartay. Sheekh Shariifka reality ahaan waxaa loo diray niman isla beeshooda Hawiye oo weliba Abgaal ah oo maxaa lahay agoonyaro ah ayaa loo diray oo muusan rabin inuu yimaado. Qofka hadduu jilicsan yahay oo aad bay u dhib badanta, oday kastaa laguu soo diro, maaha inaad qaadato waxyaalaha qaarkood. Maxaa la yidhaahdaa, beelaha Raxaweyn, maamulkaas Raxaweyn cid ka timid mala South West, Koonfur Galbeed. Xataa ninkii aniga rabay inuu tago oo biyomaalka ahaa, biyomaalkii ku kaceen, waxay yidhaahdeen ma tegeysid.
Meesha Hawiya socdeen.
Haddaad Tegtidna haddaad tegtidna cod dambe nooma soo raadsanaysid, waktigiina waa dhammaaday. Sidii oo isagana ku haray. Marka Suldaan Dubadow, marka Xasan Sheekh ayaa hadda arrinka hor taalla. Waxaan arkaysa laisku loola caddeynayo waxba kama jiraan. Rooblabaahanana dhurbaaxa xoog laa ku dhacday.
Haye.
Nafsigii baa ka soo baxay, dhurbaaxa xoog laa ku dhacday. Saaxiib, shaqadii aa noo qabanayso waa qabataa la yiri, haddana kuma haynaa lagu yiri meel af cad ah. Waa kaasaa aawa Hawiyihii markii irirka mar Hawiyana Habargidiraan haystaa yiri, wiilkan soddonku ahayaan haystaa, isagaana Galmudug u magacaabaya, isagaa ayaan mata hadda. Marka meesha laaluush iyo lacagaa socoto, Suldaan Dubad, xaqiiqda markaad doonaysa.
Leefleef.
Cabdiqaasim waa loo tegey, half milliona loo geeyey.
Inaa lilah.
Odayaalaa loo
Markaasaa la yidhi sanadada soo socda ilaa intaad ilaa intaad xumbaynayso.
oo weliba Ya.
Ilaa intuu xumbaynayo intuu cuni lahaa baa loo geeyo, la yidhi wax uun dheh, ila waa wixii.
Half million, half million odayaal baa loo diray oo isla ceerkooda ah. Waxaa lagu yiri Cabdiqaasim waa inaad timaado. Cabdiqaasim wuxuu yidhi anima imaanaa yiri, Ismaaciil horan waa isku naqaanay, haddana dad isku daa nahay yiri. Marka waxa meesha ka socdan waa fahamsanayo markii karaamad.
Waay.
Waayahay, haddaanan raacin cod soo dub ama qadka Zoomka soo gal.
Ismaaciil ka caddeynaya oo yiri Cabdilqaasim da'diina waa meesha way timid,